Bay nimankaa Warsangeli, nimanka Dhulbaante hor joogaan oo intaa celinayaan. Haddii adiga gacan lagu saaro, 17 daqiiqa kugu filan ba gebigaagaba. Hubna ma lihid, askarna ma tiido, dee waa nimankaa iska qabanayaa tahay. Marka Maxamuud Salabaani majaatama tahay, madaa dagaalama. Maxaa dad rartaa ileen eeg, maxay waxaa maqli jiray, maxay ku nugtaa, maxay iska nugtaa? Nin dagaalamo oo cabsi cabsiya baa wax rartaa. Maba dagaalantid. Nin majeertana xabad ridina Yacquub maba jiroba Soomaali inta la sheegaba. Marka dadka adiga ku ilaaliya ee cadowga ka hortaagan markay halkaa ka dhawaaqdana kusoo gurmada, haddaad ku jirto afxumada Isaaq bay ku jabay. Waxaa hadda leedahay waa ku rartaayo, anigu maxaan kugu jawaabnaa? Intaanu Garow nimaadno qabsano burburina ku filan, sababtoo ah afxumo qof walba oran karaa. Isaqa oran jiray waa gumaystaa, Falastiini baa tahay, jeedal baa tahay, kanaa tahay. Maantana Isaaq waa aragtaa dee meesha ku dambeeyey. Waxba baa laga yaacay, waxba ku dhacay. Adiga marka nin tolaa tahay, waxba baa laga yaacay lagugu samayn maayo. Ee maamulka Maakhir waa wadataa, waan garanay, halkaas ka dhig. Ninka nimanka Khaatimuna xiniya uga foqol maadiradaay.
Waaya.
Waa kaaga baxay.
Horta arrintu waxay ka bilaabatay khudbaddii ra'iisul wasaare Xamse.
Haa.
Niyow jarnaal Daarood baa tahay, soo maaha? Dhulbahanta horta uma baahna hadal, meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Maantana waa kharaar tahayoo sallintay baasha kasii dhaqaaqaysaa. Haddaad Dhulbahanta wax taraysa, tigidka gooso, baasaboor waa haysataayo, meeshii tag, furinta tag.
Yaa kii baasaboor waa haystaa? Yaa kii waa haystaa?
Ikaad, baasaboor weyn baa weliba haysataaye, niyow furinta tag.
Ma horta yaa kii waa haystaa?
Ikaad hadday tahay
Sharciga weli ma qaadan, sharciga weli ma qaadan ba. Ha igu degdegin.
War sharci waa haystaaye, nin reer leeyo meel degan oo ladan oo dhaqmaya oo adeerkay oo maasha Allah aan leeyahay oo noloshu maanta joogo ka sarraysa aan u rajaynaya horta tahay. Jaran.
Thank you, thank you.
Waxaa dhacday marka, way wallahi dadka ku xaqira maahay, nin ladan oo dhaqaale haysta oo wallahi weliba shaqaysta oo gaari uu iyo hanti uu leeyahay ku shaqaysta oo reer leh oo mas'uul ah tahay. Inaa midda Majeerteenka usoo noqonaya. Walaalow, horta aniga Majeerteenow, anoo nin Majeerteena ah, maadaama reerkii maqaya anaa matalaya, runta si fiican u dhegeyso.
Sida saxda ahaa.
In adeerow, laamigaa dheer inta teedsan hal tuulo igama maqnaa. Hal reer oo maanta aan ka baqayo oo aan ku leeyahay talow kaala iga ilaalina ma jirto. Haddaa aniga i ilaalinaysid marka, ma Isaaq baa iisoo kaxaysanaysaa, dhulkaaga keenaysaa, qaar kamida siinaysaa? Dhulbahanta dhulkiisa Warsangeli baa ku haya, waxaa ku haysta Isaaq. Adigana dhulkaaga waxaa kugu haysta Isaaq. In adeer xoogga aniga igu xoreynaysid Ceergaabo, shalay Muuse Biixi baa ku gaardinayay. Horta halka intaad tagtid Muuse Biixi iyo Isaaq soo qaqabo oo ilaa Ceel Afweyn ka qaad oo Sanaag oo dhan gacanta ku soo dhig oo nimanka Isaaq intay taagaan bajabi. Laakiin aniga Ilaahay baa iga taxadiray, nima jartaan ah. Haddaan sexda xataa wallahi ciday kicin karta male. Wallaahi inaan ka baqin bad in lagaga soo duulo, inaanan ka baqin beri in lagaga soo duulo, inaanan adiga sukaa halaynayn. Maanta xaafadaada soo iibsato, soo maaha? Iska dhaaf Majeerteenka kale, iska dhaaf Maxamuud Saleymaanka kale. Labada guute ee ciidanka Ciise Maxamuud baa idinku filan wallaahi, labadiinaba wallaahi cadiim. Danab iyo Dufaan baa idinku filan oo midkiiba 100 iyo maasaada tikniko uu ku hubaysan yahay. Midkiiba 100 iyo maasaada tikniko, Danab iyo Dufaan bes baa idinku filan. Diina warabulkacba iska dhaaf Cumar, raggii magaca weynaa, Cumar Maxamuud iyo taangiyaashiisa iyo wixiisii iska daa. Iska daa halkan Cismaan Maxamuud iyo BSFTC iyo snaybaradiisii iyo boqorka bad iyo berri bada iska daa warkiisa. Iska dhaaf, iska dhaaf nimankan Cali Saleebaan iyo raggii magaca weynaa, Simaaqroon oo buuraha ka soo degay iyo Cali Jibraahin iyo
Majeerteen iska dhe, MJ iska dhe, waxba kala qalqaadin.
Waxaasoo dhan iska dhaaf. Anoo Ciise Maxamuud ah, diina warabulkacba, Danab iyo Duufaan baa wallaahi Dhulbaantay Warsangeli ku filan, diina warabulkacba. Marka aniga ima ilaalisid, adiga deegaankaaga ilaasho, xaafadaada ilaasho. Aniga meeshaan haddaa kuu sheegaya, ra'iisul wasaare Xamse hadduu dhaho caawa kulligiin waxaad tihiin faruuq, waxaan leeyahay ra'iisul wasaaruhu adigu aleeniya run bay sheegeen.
Ma dhamaysan?
Hada waa dhamaystay.
Yacquub, laba qodob baa ka hadashay, inta kale iska nacnac yahay.
Waxoo dhan baa
Qodob waxaa tiri Ceeri Gaabo Muuse Biixi baa shalay yimi, odayga ka ceshta. Horta Ceeri Gaabo dadka waxba badan baa waxaa moodaa inay narration ba hadda yimi, waxyaabo buunbuunina oo dadka laga gado. Ceeri Gaabo magaalada dego weeye. Qoorqoor iyo Galmudug baa uga hambaleynaysaan Gaalkacyo, weliba xaafadahoo dhan sa calanku saa u mareeyey oo lasoo dhaweynayay. Qoorqoor baa taagnaa. Muxuu Qoorqoor Gaalkacyo ka qabanayay? Muxuu ka qabanayay maamulka Galmudug? Maxay ka qabanayeen meesha la yidhahdo Gaalkacyo? Ilan Muuse Biixi waa yimi, calankiisana xaafadiisu la wareegay.
Dee kaasba saasay ka dhigan tahay, laakiin narration idinku waxaa la wareeg.